Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolka u horeysa, Ilaaha ina abuuray ee amniga ina siiyey ee dowladnimada ina siiyey ee calanka ina siiyey, Allah ee waxaa soo wasiiro oo taygii xidhan, Allahu akbar, ina siiyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Marka xigta, dhammaantiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo beri saabka Sanaag iyo meeyarkii Sanaag iyo suldaanka guud iyo suldaankii waftiga watay iyo dadka qofkii aan dhaafo amba 100 goor baa la dhaafo, xisaabaha midna kuma jiran. Waxaan ugu ninka saddexaad ee Hargeysa. Sidaa awgeed dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka la budlin maayo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanaynaa codsigaa ay nimankaasi codsadeen inaad taxgelisaan ood gebagabayso oonad goobta kala kicin oonu farxad la baxno, uu gurigu guri jira iyo jumhuuriyad jirta iyo ummad jirta aynu noqono. Midda kale, waxaa intaa habeenkii waa laysadalaya. Waxa la Muuse wuxuu yidhi tistoorkaa banaanay. Tistoorka waxaa ku jirta farqadda 93aad dadka ku magacowda teeda 96aad, isu keenidda iyo isku haynta farqad la yidhah baa ku jirta. Taasaad akhriyaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolka u horeysa, Ilaaha ina abuuray ee amniga ina siiyey ee dowladnimada ina siiyey ee calanka ina siiyey, Allah ee waxaa soo wasiiro oo taygii xidhan, Allahu akbar, ina siiyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Marka xigta, dhammaantiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo beri saabka Sanaag iyo meeyarkii Sanaag iyo suldaanka guud iyo suldaankii waftiga watay iyo dadka qofkii aan dhaafo amba 100 goor baa la dhaafo, xisaabaha midna kuma jiran. Waxaan ugu ninka saddexaad ee Hargeysa. Sidaa awgeed dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka la budlin maayo. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanaynaa codsigaa ay nimankaasi codsadeen inaad taxgelisaan ood gebagabayso oonad goobta kala kicin oonu farxad la baxno, uu gurigu guri jira iyo jumhuuriyad jirta iyo ummad jirta aynu noqono. Midda kale, waxaa intaa habeenkii waa laysadalaya. Waxa la Muuse wuxuu yidhi tistoorkaa banaanay. Tistoorka waxaa ku jirta farqadda 93aad dadka ku magacowda teeda 96aad, isu keenidda iyo isku haynta farqad la yidhah baa ku jirta. Taasaad akhriyaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.